Siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Sariyo gobonimo buu la sifiyo macaw saxan saxsad bay u lahay wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe allaha saatiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa noogala socda shaashadaha telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkan ayaan waxaan ku soo ururin doonaa fadhiga xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen qayb ka mid ah wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland xilkaa u magacaabay, oo aan ku soo qaadan doono hadallo wasiiradaasi ay golaha ka hor jeediyeen iyo codka gacantaagga ee aqlabiyadda ee golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen wasiiradan cusub. Barnaamijkan baa idilhaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Oo goluhu u ballansan yahay in la ansixiyo sidii procedureku uu yahay. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashaba waxaa la akhriyi doonaa CV-gooda, kadibna waynu gudageli doonaa inaan ansixinno.
Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartideeda, aqoonteeda iyo hufnaanteeda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karto xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare laga bilaabo taariikhda maanta ahaato wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh, Axmed Maxamed Siilaanyo. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraddu dalka u leedahay, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, in mudane Xuseen Axmed Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda biyaha. Allah mahadle, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa hufnaan, wuxuu go'aansaday in mudane Cali Jaamac Faarax Buureed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga. Allah mahadle, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu qancay inuu xilkan hanan karo, wuxuu go'aansaday in mudane Cabdiraxmaan Jaamac Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiira dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Allah mahadle, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa hufnaan shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiira dowlaha nabadaynta iyo horumarinta arrimaha gobollada bari. Allah mahadle, Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad Markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraddu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu ka fiirsaday kartideeda, aqoonteeda iyo hufnaanteeda shaqo, markuu ku qancay inay xilkan haran karto, wuxuu go'aansaday in Marwe Shukri Xariir Ismaaciil laga bilaabo taariikhda maanta ahaato wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaan shaqo, markuu ku qancay inuu xilkan haran karo, wuxuu go'aansaday mudane Aadan Ibraahim Maxamed Ashqar laga bilaabo maanta uu ahaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa, hufnaan shaqo, markuu ku qancay inuu xilkan hanan karo, wuxuu go'aansaday in mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi towfiiq.
Wasaaradda aan joogo ee maanta lay magacaabay, wasaaraddaasi adduunyada kale waxay yidhaahdaan waa wasaaradda hooyada, waa hooyo wasaaraddaasi. Mother nature waydu maqasheen inta badan. Wasaaraddaasi waxa weeyaan wasaarad hooyo ah. Yay hooyo u tahay wasaaraddaasi? Waxay wasaaraddaasi hooyo u tahay ama ay isku xidhan yihiin cid kastaba ayay wada shaqayn leeyihiin. Wasaaraddani wasaarad la bilaabay weeyaan 1997. Ha la bilaabo 1997kii, wasiirka Maxamed Muuse Cawaale ayaa bilaabay wasaaradda. Intii ka dambaysayna saddex wasiir oo kale ayaa loo magacaabay. Inta afartaa wasiirba midba heer buu soo gaadhsiiyey. Wasaaraddan mandatekeedu wuxuu yahay inay ilaaliso deegaanka, inay tayadeeda dhisto deegaanka, inay maanta conserve garayso, wax ka qabato deegaanka. Waynu wada ognahay deegaankeennu maanta siduu yahay, aad iyo aad baa u ogtihiin. Waxaan filayaa intii aad fadhideen idinka wax act ama sharci oo idinsoo maray oo pass garaysay inaanay jirin. Kolay idinkaa taa iga markhaatiya. Marka ka wasaarad ahaan maanta waxaanu doonayaa, haddii Alla yidhaahdo, annaga iyo staffka ila shaqeeyaaba waxa ugu horreeyaanu qabanaa inay noqoto in la helo sharcigii ama shuruuc maanta lagu xakameeyo deegaanka, horena loogu mariyo deegaanka. Shuruucdaasi imka gacantaa lagu hayaa, waxaa ku haya baarlamanka qaybta caucuska ama la yidhaahdo Green Caucus ayaa ku haya, iyagoo la shaqaynaya saddex hay-adood iyo dad kaloo lasoo xulay oo IRIduna, hay'adda IRIduna ay maaragtay hogaaminayso. Marka sharcigaa waxaanu sugaynaa ka hore inuu soo baxo draftkiisu Sebtembar, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale ee jirta policy baa jira isaguna. Policygaasina wuu samaysan yahay, laakiin weli lagama ansixin golaha wasiirada, lagamana ansixin baarlamanka. Marka kaasina wuuna sugaya. Waa laba. Waxaa annaga noo qorshaysan inaan marka ugu horeysaba aanu dhisno horta wasaaradda gudaheeda, in la dhiso wasaaradda gudaheeda. Haddii humanka la dhiso ama dadka ka shaqaynaya, shaqaalaha la dhiso oo tayadooda kor loo soo qaado, markaa wasaarad kastaa way dhaqaaqaysaa. Taasaa annaga horta imka kow noo ah inaan restructuring iyo reform ku samayno wasaaraddii oon gudaheedii si aada horta u soo dhisno, waayo shaqaaluhu haddii aanay dhisnayn dee wax kaloo wax la qaban karayaaba iska yar. Waxaanaanu ku tala jiraa inaanu dhisno at the regional level, ilaa regionada inaanu xoogga saarno oo soo dhisno ayaanu iminka ku tala jiraa. Ta kale waxa weeyaan inaanu wax ka qabanno aafada xaalufinta. Waa arkaysaan maanta halkuu marayo deegaanku, waa ma arkaysaan in xaalufkaa aanu joojinno oo si tartiiba u joojinno. Waxaanaanu taa ku joojinaynaa marka aanu helno alternative energy ama wax kaloo noo bedela maanta dhuxusha la helo ayaanu iyadana la joojinaya oo si rasmiya loo joojinaya. Taasina way socotaa, waa ongoing. Waanaanu bilownay wacyigelinteedii, waananu keennay shoolado, waanu ka keennay tijaabaha Jabuuti oo kuwa gaasta lagu shuba ah. Jabuuti 10 baanu ka keennay. 10-kaa xabadood waa la mid kuwa maanta suuqa Hargeysa yaalla. Marka in dadka waxaanu ku boorinayna, aanu baraynaa bal sidii ay dhuxushii looga maarmi lahaa ee shooladaha loo shidan lahaa ama gaaska bootigaaska loo shidan lahaa ama wixii kale ee lagaga maarmaya ee casriya dadku keenaa ee ra'yiga aanu ku joojinno maanta dhuxusha aafada ah.
Ta kale noo qorshaysan waxa weeyaan waxa la yidhahdo aynu ognahay waxa weeyaan ama qashinka ama wasakhda, waxa weeyaan wayska oo u kala baxa saddex: ama ha noqdo mid biyaa oo dareera, ama mid maaragtay ishaysta ha noqdo, ama mid gaasaba ha noqdee. Maanta waynu arkaynaa ma wasakhda ama qashinkuba siduu yahay dalka ku yahay. Annagoo haddii aan la yidhaahdo la kaashan doonaa hay-adaha shaqada ku leh iyo wasaaradaha shaqada ku leh la kaashanaynana, taasina priority buu noo yahay inaanu wayska wax ka qabano. Waxa noogu xiga ee aanu haddii aan la yidhaahdo wax ka qaban doonaa waxa weeyaan in aan wax ka qabanno meelaha la xidhay ee daaqyada ah ee maanta waad ogtihiin lafdhabarka dalku waxa weeyaan xoolaha. Xoolihii noolna hadday waayaan waxay cunaan, hadday waayaan mushkilad bay nagu tahay. Marka iyagana meelaha layska xidhay ee illegal enclosureska aynu nidhaahno ama dhuldaaqsimeedka layska xidhay inaan wax ka qabanno annagana way noo qorshaysanto, waa priority-ga iyaga ayay iyaguna ku jirtaa sanadkan. Waxa kale noo qorshaysan kala xadayn, in la kala xadeeyo beeraha iyo dhul daaqsimeedkana la kala xadeeyo, annagoo ka wada shaqayn doono wasaaradda beeraha. Taasina qorshayntay noogu jirtaa ayagana. Haddii aan la yidhahdo wasiirku waa maqanya, markuu soo noqdo ayaa loo baxaya haddii aan la yidhaahdo oo la kala qorshaynaya halkee beer noqonaysa iyo halkee dhul daaqsimeeda. Waxaa jirta had iyo jeeraale haddii aan looga ama sharci aanad gacanta ku hayn waxba ma qaban kartid. Haddii shuruucdu maanta noo soo baxdaanu gacanta ku qabanno, waxaanu doonayna inaanu riixno oo sharcigii israacino iyo educationka ama cilmiga ama tacliinta. Markaa runtii say dadku u fahmaan importanceka uu leeyahay deegaanku. Waxaanu la shaqayn doonaa haddii la yidhahdo shan shay, shantaasaa noo qorshaysan. Waxaanu la shaqayn doonaa wasaaradda xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, caafimaadka, planning-ka, wasaaradda arrimaha gudaha, commerce-ka ama maaragtay trade-ka, energy-ga ayaanu la shaqayn doonaa, finance-kaanu ku xidhannahay, public workana waanu ku xidhannahay, ama laba wasaaradood oo kalaa jira iyaga qudhooda, social affairska iyo educationka, labadaana waanu ku xidhannahay. Waxaad halkaa ka arkaysa aad ka fahmaysaa markaan intaasoo wasaarada ku xidhanno, mid walba meelaanu iska soo gelayno, inuu deegaanku yahay maanta number one-ka inaynu usoo wada jeesanna ay tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkeennu wacyigelin bay u baahan yihiin. Wacyigelintuna meel bay ka bilaabantaa, xagga saray ka soo bilaabmaysa. Xagga sare waayo xukuumaddii iyo labada gole ayay ka soo bilaabmaysaa. Haddii aanaydin idinku gacantana qaban oonaydin wax nagala qabanin xagga wacyigelinta oo number one aanaydin priority-giina ka dhiganin, waxba noo hirgeli maayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan marti idinka nahay wasaarad ka wasaarad ahaan inaad na gacan qabataan oo nagu gacan qabataan sidii aan noogala shaqayn lahaydeen maanta deegaanka, shuruucdaasi markay soo baxaanna noogu ansixin lahaydeen. Finally, waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Dee marka uu idin hor yimaado budget ee budgetka laydiin keena ansixin doontaan 2014, hoos u eega wasaaradda deegaanka budgetkeeda, sababtoo ah maanta waxaynu u baahanay inaynu kor u soo qaadno haddii aan la yidhaahdo. Haddaa aragtaan wax ka dhiman yihiin, dee cilmigii waa leedihiine ku dara idinku haddii aan la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii madaxweynuhu arkay ahmiyadda ay wasaaradda biyaha, wasaaradda khayraadka biyuhu ay leedahay, oo markii hore ku dhex jirtay wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo enerjiga, inuu ka dhigo wasaarad gaar ah oo u magacaabo wasiir. Wasaaradda markii lay magacaabay, wasaaraddu waxay ahayd wasaarad ah section ka kooban wasaaraddii hore jiri jirtay. Si howlahaa laygu igmaday aan u qabto, wax lagama maarmaan noqotay marka u horraysa inaan sameeyo haddii uu jiray policy ay wasaaraddu leedahay ku dhaqmayso. Nasiib wanaag waa jiray, waana yaallaa, waana diyaar. Bolisigaas wuxuu qeexayaa himilada ay wasaaraddu leedahay iyo sidii ay u horumari lahayd khayraadka biyaha oo ay u noqon lahayd wasaarad hanata adeeggaa loo igmaday. Markii aan arkay oo aan meel dhigay in bolosigii uu yahay kii sax ahaa ee wasaaradda lagu hagi lahaa, wax haddaba lagama maarmaan noqotay in la helo istaraatiijiyo ay ku shaqayso wasaaraddu.
Si ay u fuliso plankeeda ah short term, middle term and long term objectives, oo ah himilooyinka ay wasaaraddu higsanayso, ta kooban, ta dhexe iyo ta fogba ha ahaatee. Isla markaa waxaan diyaargareeyey oo noo diyaara objectiveskii aanu ku shaqayn lahayn iyo baahida biyaha ka jirta sidii loo kala qaadi lahaa oo say u kala mudan yihiin loo gelin lahaa. Labadaa markii aan sugay, waxaa haddanayduna lagama maarmaan noqotay in loo sameeyo structure, hab ay ku dhaqaaqdo wasaaraddii, taasoo ah in la buuxiyo jagooyinkii ay wasaaraddu lahayd, laguna buuxiyo shaqaale awood u leh, tayana haya inay fuliyaan barnaamijyada wasaaradda hor yaalla. Taa waxaa noqotay inaanan cid dambe dibadda ka keenin, laakiin shaqaalihii wasaaradda, human resourcekii ay wasaaraddu lahayd, inaan adeegsado, inaan qof walba u dhiibo jagadii uu ku habboonaa, isla markaana geliyo waxa la yidhaahdo probation period, oo aan shaqaalaha idhaahdo: "Shaqaalow, lafdhabarkii wasaaraddaa tihiin, hawl baa laydinka sugayaa. Therefore, qof walowba 6 bilood ayaad jaganaad hayso aad haynaysaa," si loo ogaado hawsha hor taalla waax kasta inay noqoto tii uu qabanayay. Intaa markaan ka baxo, waxa aan gudagalay ama aan aad iyo aad ugu dadaalay wasaaradda oo miisaaniyaddii hore ay lahayd aad ay u yar tahay, dhaqaale badanna ka heli jirtay hay'adaha, oo gacan weyne hay'adaha ka heli jirtay, hay'adihii oo beryihii dambe sababo jiro awgood wasaaraddii faraha ka qaaday, inaan dib ugu soo celiyo wasaaraddii hay'adihii wax siin jiray ee la shaqayn jiray. Nasiib wanaag waxaa maanta ah wasaaradihii wasaaradda, hay'adihii wasaaradda wax siin jiray way ku soo noqdeen, waa diyaar. Howlihii biyaha oo muhiimka oo de waxaa la biyo la'aan waa nololaan, haddaanay biyo jirini nololi ma jirto. Sidii loo horumarin lahaa miisaaniyadda wasaaraddu kuma filla, hase yeeshee hay'adaha u diyaar ahaa wax siin jiray oo marka loo yidhaahdo aday baahi timaaddo oo gobolka ugu fog ilaa ka ugu dhow ay ka timaaddo, dee wasaaraddu ma haysanin kharashee markiiba baahidaa ku daboosho, laakiin waxay ula kala u tegi jirtay oo baahidaa ula tegi jirtay hay'adaha. Nasiib wanaag maanta hay'adihiina waa diyaar, qorshihiina waa diyaar. Intii aan joogay qodobka u horreeya aan qaaday wuxuu ahaa inaan xog urursi helo, waayo waxaa la yidhahdaa marka aad xog hesho ayaa talo la helaa. Sidii baahida biyaha wax looga qaban lahaa xog urursi baan ku jiray. Qorshahana waxaa igu jirta, haddii Ilaahay gaadhsiiyo, in marka la ansixiyo inaan ku soo wareego gobollada oo dhan si aan u ogaado baahida biyaha jirta iyo xaaladdoodu siday tahay, kabacdina aan bolosigii wasaaradda ahayd oo ahayd in la baritaasgareeyo baahidu siday tahay, meeliba meesha ay ka baahi badan tahay waxqabadkeedii loo qabto. Marka waa hawl ballaadhan, waa howlaan filayo haddii Ilaahay nagu garab galo, idinkuna aad gacanna siisaan, ama xag miisaaniyad ha ahaato ama xag shuruucda ha ahaatee. Shuruucdan oo aad mid hore u baasgarayseen oo ahaa National Water Act oo u baahan iminka sidii loo sii filin lahaa, inaad ingac horena waad nagu baasgarayseen, inaad wixii wasaaraddu ay u baahato, ama xag miisaaniyad ha ahaato ama xag shuruuc ha ahaato, inaad idin gacan naga sii doontaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa, wasaaradda kalluumaysigu waxay ka mid tahay wasaaradaha aadka innaga inu ku muhiimkaa xagga nolosheenna, nolosha dadka ugu muhiimsan weeye oo wax soo saarka ah. Waxaana moodaa bulshada reer Somaliland inayan u badnayn kalluumaysato, hadday xag shaqo noqon lahayd iyo hadday xag isticmaal kalluunka noqon lahaydba. Bal waxyaabaha hadda noo qorshaysan horta waxaa kow ka ah in dadka waddanka jooga oo u dhashay laga dhaadhiciyo inay horta kalluunka cunaan. Markaasaa baahidii la soo bixiddu imanaysaa. Waxaan loo baahnayn lalama soo baxo sideedaba. Marka horta bal dadkeenna inaan ku jahayno sidii kalluunka looga dhaadhicin lahaa inay kalluunka cunaan.
Haddeer dadkeenna maaragtay xildhibaanada iyo aniga iyo inteena halka fadhidaa dad waaweyn baynu u badannahay. Dhakhtarkaa u tagtaa wuxuu oranaya hilibka casa cunine, kalluun cun iyo digaag. Digaagna ma haysano, laakiin waxaynu haysanaa alxamdulilah bad 900 kilomitir aynu haysanaa, weliba badaha ugu fiican badaha caalamka oo dhowr kun oo nooc oo kalluuna laga heli karo. Wax soo saarka hadda aynu la soo baxnaana waa 2.5 weeye, labiyo bar weeye boqolkiiba. 89 bar waa 97 iyo bar waxa weeye lama soo baxno. Kalluunkiina inoo joogi maayo, sida geel iyo ariga meel iska fadhiya maaha. Haddeenna la soo bixin oo inayna ka faa'idaysan, dad kale ka faa'iidaysanaya, ama waa soconayaa dad kale u tegaya suu socdo, ilaa moosinba meel buu tagaayo, qaybba meel bay tagtaa. Waxa kaloo dhibaatada taagan oo inoo aan qorshaynayno inaynu wax ka qabanno innagoo dhanba waxay tahay dadkii aqoonta u lahaa oo waagii hore kalluunka soo bartay awalba iyagoo yaraa, haddana waa dhammaadeen. Wasaaradda laba nin baa khabiira ka ah wax kalluunka yaqaan, iyaguna waa niman waayeellaa weeye. Dhallinyarada hadda joogta, dadka shaqaynaya, wax fikrad badanba kama haystaanba, sida dadweynuhu ka yahay iyana ka yihiin. Marka hadda macad baa laga furay, kuleej baa laga furay meesha Berbera, kaasaa ugu horreeya meel hadda wax lagaga bartona. Sideedaba haddaan dadka hadda dhallinyaradeenna wax baranaysa een la barin kalluumaysiga iyo xoolaha iyo degaanka iyo caafimaadka, waxyaabaha innaga inoo daruuriga ah. Laakiin jaamacad walba haddii IT baan baraya, business administration baan baraya, waxba innaga waxaas waxayna ku shaqeeya maaha. Marka inaan taana dhiiri gelinno in dadku xagga aqoonta aynu ka dhisno oo dhallinyarada maanta jaamacadaha gelaysa oo sekondariyada ka soo baxday aqoontii kalluunka macadana la asaaso, jaamacaddaana la xoojiyo, ee weliba farcyo looga dhigo halkan, sababtoo dadka halkay u badan yihiin oo xeebta waa iska cidla. Iyadana waa waxaan rabnaa insha allahu inaan sidii dadka horta aqoontii loogu soo celin lahaa, tababarana aan bilowno. Hadda intii aan joognay dhowr qolo baa noo yimi oo aan ka codsanay inay tababaradayna ka caawinaan. Waxaan kaloo dadaal u wadnaa in dadkii labadaa nin oo khabiirada horey u joogay barnaamij aan u samayno. Maaha in la yidhaahdo cid baynu ka sugaynaa, muxuu dad baa ina tababaraysa, cid baa dadkeenna wax baalkaysa. Inta qofkaagu yaqaano isagaa si fiican u gudbin karaaye. Marka iyadana waxaan samaynay inaan barnaamij aan dadka wasaaradda jooga aan ku tababarayno oo ay ku tababarayaan dadka khabiirada horey u joogay baa iyaduna maaragtay meesha taala. Qodob kale oo noo qorshaysan insha allahu aynu rabno in aynu qabanno waxa weeye ganacsatadeenna hadda waxay keenaan kumanaan tan oo kalluun qasacadaysana baa sanad walba dibadda laga keenaa, oo Thailand iyo la soo baxeen iyo waddamo kale soo maarata soo kalluumaysteen. Innagoo baddaa haysanana waxba lama soo baxno, kaasaa laynoo keena. Kan kale oo freshka oo maqaaxyaa lagu cuno Xamar baa laga soo dhoofiya, halka la keena, markaasaa weliba Etoobiya loo sii gudbiya. Oo innagoo baddii intan inoo jirto oo aad u dhowdahay baa inta Xamar laga keeno oo halka lagu cuno baa wixii dheeriyan xaggaa loo sii gudbiya. Taana ganacsatada bagaashka iyo raashinka keenaysa in iyagana aynu ka dhaadhicinno oo ku abaabulno, war kalluunka la soo baxa oo warshada sameeya oo muxuu ahaayey sameeya ee qaboojiyaal. Hadda dadka kalluumaysta sidaad la socotaan, dadka hadda kalluumaysta waa dadka ugu danyar dadka. Qofku laash yar buu leeyahay, in yaroo shabaag buu leeyahay, xeeb cidlaa buu joogaa. Hadduu xitaa kalluun la soo baxo, waxa uu isagu cuno ama qofkaa maalintaa meesha joogaa cuno mooyaane, qaboojiye ma haysto, baraf ma haysto, suuqu geeyo ma haysto, wuxuu ku qaado ma hayo. Ganacsatadii waagii hore innaga dowladihii hore waxaa jiri jiray waxyaaba maaragtay badda horumar ah baa ka jiri jiray, sida hadda Nekfish oo Berbera ku taalla 450 tan buu qaadaa. Afrikada Bari oo dhan in la gaarsiiyo baa kalluun fresh la gaarsiiyo, qaybna diyaaradda lagu qaado dibadda loo dhoofiya qorshihiisu ahaa, waa fadhiya. Warshadii Laasqoray aad garanaysaan oo Afrika inteeda badan ee la gaarsiin jiray iyaduna waa fadhidaa. Marka de waxba tari mayso qof yaroo laash bahalkii intuu jilib rito wax yar kala soo baxa, xabad iyo laba iyo uu ku noolaado, waxba tari mayso. Innagaa waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu la nimaadno siyaasad cad oo kalluunka ku saabsan, awood badanna la geliyo.
Ganacsato iyo dowlad iyo shacabna lagu abaabulo sidii aynu kalluunka khayraadka halkaa iska jiifo oo aan dadka ayna ka xigin. Hadda innaga inooma xeraysna oo meelna kuma xeraysna, wuu iska tegayaaye, si aynu uga faa'iidaysan lahayd. Midda kale, tuuga laga waayi maayo, si kastaba ha loo yara waa la joojiyey. Innagu awood badan aynu badda saa ugu sii dhexgallo ma haysanno, way iska taagayeen maraakiibtii. Bal waxaa ka sii daran hadda doonyaha Yamaniinta iyo Eeraanta iyo baa inoo soo iyo Hindida baa inoo soo shaqo tagoo kumanaan doonyood baa ku jira marsooyinka. Qayb baa waxaa laga war helaa iyadoo doonyuhu joogeen 2 bilood iyo fadhiyeen. Cidlo weeye meeshii xeebtu, saad la socotaan waa cidla, cidina ma joogto. Marka haddeenan arrintaas loo wada guntan, waxyaabahaan rabnayna hadda aynu dadkana ku wacyigelinno, dowlad ahaanna u guntanno bay ka mid tahay, oo xoogga la saaro, oo haddii aynan xoogga saarin dee khayraad badan oo ina ka baaqanayo wey. Markaynu xoolaha ka tagno, waa qodobka labaad oo muxuu ahaa dhaqaalaheenna uu ku tiirsanaan karo. Caqlina maaha in aynu wax walba dabadda ka keensanno, raashinkii dabadda ka keensanno, hilibkii dabadda ka kalluunkii dabadda ka keensanno, wax walba dabadda laga keeno. Haddii maanta adduunyadaas intaa waa laysu dhaaranaya, dagaalla ka dhacaan ama dhibaato ka baxdo ama iyaga waxood ku filaan waayeen inay ka joojiyaan, dee meelaynu aadno male. Waa inaynu iska baadiyihii aynu ku noolayn oo dee aynu waagi horena ka nimi oo magaalooyin baynu nimi, oo sidii hadda Shukri ka warramaysay, dee dhirtii iyo waxyaabihii xooluhu ku noolaayeen dhallinyaradiina magaaladii soo gashay, dhirtiina waa loo dabamaray, waa la soo gooyey. Marka dee haddii miyigiina laga yimi, xoolihii laga yimi, baddiina aan laga shaqaysanayn, aakhirka maxaynu noqonaynaa? Marka dad kale inuu inoo yimaado meesha intuu dego, iyagu markaasay aynu u shaqaynay noqonaysaa, dad kaloo caqli la yimaado aynu keenno. Marka xildhibaano wax badan baa laynoo ka baahan yahay. Annaga keliyana ma qaban karro, wasaaradda keliya ma qaban karto, dowladda iyo oo dhan oo xildhibaanadeeda iyo baarlamaanadeeda iyo kulli leh iyo shacabka oo iska kaashada. Weliba dadkeenna ganacsada waxaan dhihi lahaa, idinkaa wakiiladii ku booriya. Dadku waxay eegaan faa'iidada dhow. Waxaa laga yaabaa qofka muxuuha kalluunka galaa inuu dhibaato badan kala kulmo, caqabado badan kala kulmo, meeshii oo iska dhib badan, laakiin faa'iidada aakhirkaa la gaaraya, dadkii baa shaqo ka helaya. Waxaan dhallinyaro yaacaysa. Haddii badda hadda nekfish haddii la kixiyo Berbera, ilaa 10,000 oo qof baa ka shaqayn lahaa. Nekfish keliya haddii la kixiyo, 10,000 oo qof baa ka shaqayn lahaa. Warshadda Laasqoray haddii la kiciyo, 20,000 oo qof baa ka shaqayn lahaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Hadda golaha ku sugan waa 44. Waxaynu gudagelaynaa ansixinta wasiirada, wasiiru dowlayaasha. 45 deegaanka. Mudanayaasha ogol in wasiirka deegaanka loo ansixiyo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare gacanta. Mudanayaasha diidan in loo ansixiyo wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare 44 mudanaa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid aamusay ma jirto, guddoomiyuhu ma codaynin. Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, wasiirka biyaha, taa taagan. Mudanayaasha diidan in loo ansixiyo wasiirka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle gacantaa taagan. Mudanayaasha aamusay gacantaa taagan. Hal mudanaa soo kordhay, 46 baa hadda jooga. 45 mudanaa ogolaaday, cidimay diidin, cidina kamay aamusin, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Xuseen Axmed Cabdulle. Cali Jaamac Faarax, wasiirka kalluumaysiga. Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga taa taagan. Mudanayaasha diidan in loo ansixiyo wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax gacantaa taagan. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. 42 mudanaa ogolaaday, laba mudane way diideen, hal mudane wuu aamusay, sidaasuu ku ansaxay Cali Jaamac Faarax, wasiirka kalluumaysigu.
Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Cabdulle, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha. Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiiru dowlaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. 43 mudana ogolaaday, laba mudane way ka aamuseen. Cid diiday ma jirto. Guddoomiye muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdiraxmaan Jaamac Cabdulle. Mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, wasiirkii wasiiru dowlaha horumarinta gobollada bari. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagaan. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Mudane Cali Maxamed Axmed Sandulle, Cali Sandulle, waxaa oggolaaday 45 mudane. Cid diiday may jirin, cid ka aamustay ma jirin, guddoomiyuu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Cali Maxamed Axmed. Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagaan. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 44 mudana ogolaaday, cidimay diidin, hal mudana aamusay, guddoomiyii muu codaynin, sidaasay ku ansaxday Shukri Xariir Ismaaciil. Mudane Aadan Ibraahim Maxamed, wasiir ku-xigeenka beeraha. Mudanayaasha diiday in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Aadan Ibraahim Maxamed gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Mudane Aadan Ibraahim Maxamed, 43 mudana ogolaaday, hal mudanaa diiday, hal mudanaa ka aamusay, guddoomiyii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Aadan Ibraahim Maxamed. Mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, in loo ansixiyo wasiir ku-xigeen gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday in wasiir ku-xigeen loo ansixiyo Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 43 mudana ogolaaday, laba mudane way diideen, cidi kamay aamusin, guddoomiyuu muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan. Berito waxaa la ansixin doonaa labadii xeer ee ka soo noqday madaxweynaha.
Intaana waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aan idinka diyaarinay fadhigii weynihii golaha wakiilada uu ku ansixiyey qayb ka mid ah wasiirada cusub oo madaxweynaha Somaliland xilkan u magacaabay. Waa dhinaca samaynta iyo iskudubaridka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxamed ah, sawirqaadidii Siciid Jirde Haybe iyo anigoo Akiid Caydiid Ismaaciila oo meel kastoo joogtaan ba idinku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye.